Saddex cabitaan oo dabiici ah kaa daaweynayo saxro adeega ama calool adeega. Haddii aad si maalinla ah u isticmaasho ama aad joogto, kuu sababayo in calooshaada ay jilacdo oo si maalinla ah u tagto musqusha ama u saxrooto. Sidaan ognahay, calool adeega waxaa waaye oo saxda ah in qofka 3 maalin ka yar oo musqul tago isbuucii, sidoo kalena saxrada ay ku adag tahay, markuu musqusha tagana oo majiiranayo, xanuun oo ka dareemayo, mararka qaar saxrada adeegeedii ay dhaawacayso dabadiisa, sidoo kale wax diga camal ah ay ka imaanayaan. Waxaa keeni kara marka calool adeega waxyaabo fara badan. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah in qofka uusan qaadanin waxyaabaha qolofta leh ama fiberka leh, sidoo kale inuu qofka uusan cabin biyo ku filan, sidoo kale qofka inuu yahay qof maaragtay shaqadiisa ay tahay fadhi, aanan wax almiita ama dhaqdhaqaaq samayn, ama qof waayeelo xanuunsan oo sariir saaran uu yahay. Sidoo kale waxaa sababi karo daawooyinka qaar ee dadka qaataan ayaa ayagana keeni karo in calooshaada ay adkaato. Waxaa kaloo oo sidaasoo kale sababi kara in qofkii uu cuntadii uu cuni jiro iska joojiyo oo dhaho waa iscateena ama waa iscayilina. Sidoo kaleeto waxaa sababi karto in qofka oo maaragtay depression ama anxiety, cudurradaha maskaxda ku dhaca, uu qabo. Cabitaanka koowaad waxaa waaye cabitaan liin inaad samaysato subaxii. Sidee u samaysanaysaa liinta? Hal xabo liin dhanaan ayaa waxaa subaxii ku darsanaysaa galaas biyo qandac ah. Waxaa la ogaaday liintaas iyo biyahaas qandac ah in caloosha ama habdhiska dheefshiidka ay sare u qaadayaan, ayna sababayaan in qofka musqusha u tago, calooshana ay u jilacdo ama saxaro ay ka imaato. Sheyga labaad ee muhiimka ah waxaa waaye aloe vera gel ama dacar oo wadankeena aada looga heli karo. Dacarta waxay faa'iido leedahay waxaa ka mid ah in caloosha ay jilciso, saxrana ay ka keento dadka, sidoo kalena habdhiska dheefshiidka caafimaadkiisana ay sare u qaado. Marka waxaa wanaagsan inaad dacarta aad ka samaysato cabitaan, subaxii horena aa cabto. Waxaana wanaagsan haddii weliba caloosha ay kugu adag tahay inaad subaxii hore adoo baahan aad cabto. Wixii aad ku darsan kartana aad ku darsato, malab, liin, wixii aad ku cabi karto cabitaan ahaan ugu shiido, ku cab insha Allahu tacaala. Waxaan isticmaali karin dacarta dad haweenka, haddaad tahay haween uur leh iyo haddaad tahay haween nuujinayso, labadaas qof ma isticmaali karaan. Sheyga saddexaad waxaa waaye zanjabiil. Sanjabiilka asina waxaa la ogaaday inay ka buuxaan waxyaabaha caloosha jilciyo. Marka waxaa wanaagsan inaad subaxi hore aad biyo ku karsato sanjabiilka, biyo qandaca ama ku darsato ama ku karsato oo subaxi hore aad cabto. Taasaa waxaa la ogaaday inay sare u qaadayso habdhiska dheefshiidkaaga, qofkiina oo si fudud ku tagayo musqusha. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay wuxuu qabaa calool adeeg ama saxro adeeg, si asagana uga faa'iidaysto oo si dabiici ah iskaga daaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.